Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adigu wacnaado. Waxa waaye barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha maanta aad buu u xiiso kulul yahay. Samafinaalkii tartankii degmooyinka kubadda cagta ee gobolka Banaadir maanta ayaa la ciyaari doonaa. Laadarkii ama atoorihii midkood ayaa maanta gurigiisa loo diri doonaa. Holwadaag iyo Dharkenley elkalaasikadii wixii booto iyo qaylo iyo maalmahanba laysku hadalhayay xala waa lasoo afjara, waana la dhelay. Arsenal fiigta sare ee maroodiga waa laga soo dejin layahay nimankii Juve. 7 game way bedel layihiin, xalana mar kale waa la tumay horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga. Si guud ayaan rabnaa bal inaan u qiimeyno Man City waa tii jugta ay ku dhacday toddobaadkan. Saddexdii ciyaartooy, muxuu ahaa, Mbappe, Haaland iyo Harry Kane, strikegoodii waa tii uu istaagay habeennimadii Arbacada abay soo bilaabatay. Ustaad Zakariya ila joogo oo aan rabnaa bal inaan ka wada sheekeysano daqiiqadahan. Ustaadii, soo dhawow. Ustaadii, dhanka kale ciyaaro waaweyna dhacay, El Clasicoda oo dhiganaa.
Haya.
Nimankii Arsenal maroodiga geedka goormee laga soo dejin doonaa? Nimankaas way sii socdaan. Shot on target in lagu sameeyo iska dhaaf, waaba sii socdaan 100 kulan, 100 kulan miya statistics waxaa arkaya saddex gool waa laga dhalinaya nimanka.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Dabaqan Bilan Media haddii maroodiga meesha ugu sareysa ma soo deji karaa?
Maya.
Saas waa Arsenal.
Wish la saaran karaa.
Wiish geed waa ka tagay Arsenal. Dabaqay saaran yihiin korkiisa.
Shalayna 1-0. Macnaha fiiri, mararka qaarkood ciyaar adag oo tough game ah kooxda kula ciyaarayso, koox oo waxa waaye naftigeeda set pieces aad isaga ilaaliso.
Aad iyo
Chelsea barrage soo gashay, Liverpool soo dishay, macalin Oliver Glasner iyo tiimkiisa bacteria kooxaha dhil aadka ugu fiican waaye.
Sax.
1-0 ku filnaadaba in looga badiyo.
Aad iyo
Weli wiilkooda horaa lagu shaqeeyay, 3 point ka qaatay.
Arsenal koley shalay kubad qurux badan ma ciyaareen, laakiin muhiimadda garoonka natiija heleen, natiijadaasaana ka badan.
Natiija heleen.
Clean sheetna waa liya sameynaa sagaal kulan in dabcan saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyo cid sameysa maba laama dhawaanahan. Midda kaleetana hadda kooxda xisaabta ee wadato waxaa leeyahay 100-ka dhibcood banaanka waay, macnaha hadday saan ku socdaan.
Ha. Waa la sii xisaabiyey.
Waxaa laga hadlaa foomka macnaha hadda ay ku jiraan sagaal kulan in 22 dhibcood ku heleen, 38 dhibcood, 100 kulan 100 dhibcood in heli karaan waa muuqataa.
Aha.
Laakiin xilli waxaa dhici doona Arsenal ay hoos u dhac sameynaysa. Markii hoos u dhac sameynaysana sidii Liverpool ay ku nasatay hadda ku nasan karaan. Tusaale ahaan oo kale kooxda horyaalka difaacanaysa Liverpool waxaa laga sareeyaa 7 dhibcood. Horyaalka waxaa cajiiba balil afar kulan ka hor Liverpool 15 dhibcood leed, Arsenal 10 dhibcood. Shan dhibcooda Arsenal sareys.
Shan laga sareeya.
Afar kulan kadibna shantooda inta lasoo jaray toddoba dhibcooda laga kormaray macnaha.
Aha. Labaa lagu sii daraba.
Ha, waa li waaye. City shalay laga badshay iyo Manchester United badiyeen, lix dhibcood ay ka sareeyaan. Chelsea sideeda laga sareeyaa. Marka Bournemouth iyo Tottenham iyo macnaha anagoo tixgelinayno waxaan ognahay meesha ay gaari karaan, laakiin kooxahaas waaweyn haddaa haystid laba laba ciyaar ku nasan kartaa macnaha haddaa lumisa xataa.
Iyo Sunderland ima socon karaan. Aha. Aha.
That's why marka Arsenal loo leeyahay xisaabtii October laga sii baxo November la guda galay, kooxdan horyaalka ayagaa iska lumin karaya in ilaasta maane isha xataa waa ka xijaabtay markaan walaa.
Wayna adag tahay. Waa maya, saas waa ujeedaaba nin kooxda maalintii xuntaana hadda Eze oo kale, Ibriza Eze miya goolkiisa ugu horeysa waay, 3 point muhiim oo kooxdiisii weliba kooxdiisii hore ah.
Sax, aad iyo aad. Sax, valuable. Ha ha ha.
Marka
Haddana maalinba ciyaaryahan haddii ugu fakanayo kooxdaas waxaa waaye aad iyo aad.
lagu fakanayo way fiican tahay. Fiira team oo hadda Haaland shalay waa Man City hal ciyaaryahan waa maalin horena waa isku sheegnay.
Haas absolutely. Sax.
Waxaan ku yidhi ustaadii 99.9% goolasha Man City hal inay ka yimaadaan.
Hal nina ka imaanaya. Sax.
Ka waran maalin waxaa dhici doonta la istaajin doono Haaland ama streakan uu jabi doono.
Aad iyo aad. Sax.
Maalintaasna waa maalin ay Man City ay ka jaban tahay waa.
Ha ha.
Laakiin maalin Gabriel uu ku dhalinayo, maalin Eze uu ku dhalinayo, maalin uu ku dhalinayo Saliba, maalin Saka uu ku dhalinayo, maalin oo Gyökeres lagu fakanayo, macnaha tiimkaas team mooga lagu shaqeynaya.
Saka dhalinaya, Torres dhalinaya. Aad iyo aad.
Waana xataa ciyaaryahanka xun xataa waa ku dhex dhuuman karaa.
Caadi waa, ha, waa ku fahmi waa ciyaaraanka xunanka ka wadi muxuma ninkaas shaq waa Egros.
Waa ya ninkee Gyökeres maya, waxaan ka wadaa hadduu goolo dhalin 8 kulan 7 kulan statistics la xisaabayo hadda nimankan Joe Pedro iyo loo xisaabayo 10 kulan wax ma dhahan Joe Pedro hadda.
Ha ha ha. Sax.
Saas taana miidiyaha ma kofar garayaan, waayo tiimkiisa way xun tahay, asigana waxa waaye goolo badan ma helaan.
Aad iyo aad. Sax. Absolutely, aad iyo aad.
Laakiin hadda Gyökeres oo kale kooxdiisa way badinaysaa, guulay wadaa, Champions League 3 kulan way badiyaan, horyaalkii way badinayaan, 3 gool bisa laga dhaliyay. Marka tiim waxa waaye oo sii socda waaye Arsenal.
Aad iyo aad.
Marka sanadkan xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa wax fiican oo Arteta sameeyey.
Taageerayaasha Arsenal ayaa sanadkan Premier League iskale jawi ugu fiican ku jira. Horyaalka saa ma ahaan doona, waa la iska daba imaan doonaa, laakiin aha.
Nin hadda aan maaliyadan dalbaday, Ingiriiskan ka dalbaday, aan maaliyadii hore GVC inaan ku dabaaldegaan rabaa horyaalkooda.
Sax. Ha, aad iyo aad. Alaabtii oo GVC dii waagii horyaalka qaadi jireen, ha, over Maris joogeen iyo Henry iyo ha, aad iyo aad.
Hadda naqshadiya dib loo soo nooleeyaba Ofa Maris iyo taasaa rabaa hadda inaan ku dabaaldego marka horyaalka ay qaadaan.
Si fiican in badan.
Aniga tiimkii guuleystaa la jira Ingiriiska, haddii Arsenal qaado iyadaa la dabaaldegaa. Marka kulli Arteta waxaan leenahay adila horyaalka dhiibi karta mooye, kooxida waxay ku dhowyaan adaa iskale.
Aad iyo aad. Sax. Aha. Ha, waa loo waabsan yahay nimankan.
Niyo waabsigii hadda abaalmarintii PFA da Saalax wuxuu yidhi Arsenal way naga fiicanta, iyagaa fufurayd ah.
Sax.
Hadalkaas Arsenal mentality ma siiyi, waa kooxda kula jaaldi garaynaysa horyaalka waay.
Mentality weyn wuu siiyey. Ha ha, aad iyo aad. Mentality weyn wuu siiyey Saalax, nin weyn wax fahmi kara waay.
Si fiican
Sababta wuxuu u jeeday kooxdii xooganeed oo horyaalka 3 sano dirqi looga qaaday In macnaha waxaan ka wadaa Arsenal ahaan kooxdii xooganeed in ciyaartooy lagu soo daro ujeedo Arteta wixii ka dhinaa oo dhamaystirtay.
la kala diray. Arsenal.
Nimankii saaxiibadii horyaalka qaadeenna waxbaa kasii tageen. Wuxuu fahmaya marka Man City waxay ku jireen xaalad transition oo ciyaartooy cusub ay keeneen, isla qabsi iyo Chelsea, Man United ma soo dhawo. Marka uu ujeedo wax muuqda waayaba in Arsenal ee horyaalka ugu xoogantay. Hadalka uu dhahane Saalax mar hore banaan kusoo baxay, ninkii Gary Neville oo adduunka ugu dhacay Arsenal oo koox kasta soo dhisaya, hadda wuxuu leeyahay farahan ka qaaday Arsenal u dheh.
Mamoos dhiibi soo
Waa isdhiib, waa isdhiib. Wuxuu dhahay Arsenal horyaalkan cid ka xigta ma laho.
Si fiican. Kulli Arsenal waxaa leenahay adinka iskale horyaalka sanadkan, Champions League iyo kuwaas haddaa kusii darsan kartiin, iska sii biyo.
Aad iyo Waxaa kaloo xataa cajiib ah hadda 100 kulan ciyaareen Arsenal horyaalka heer koowaad Ingiriiska oo dabcan ugu dambeysay 100 kulan ka hor ugu dambeysay saddex gool shaqo in la gaarsiiyo kooxda Luton Town. Waa ogeedba Serie B aadeenbo kooxdii ugu dambeysay oo Saddex gool shabaqooda gaarsiisay.
Waa League Two miyaa meelahaas ka dhashay?
Hadda waa 100 kulan laba gool inay la shaaba Arsenal ka badan lama tabsi kar shabaqooda.
Shon target lagu sameeyay.
Hadda ka hor Manchester United sameysay ka barbareen 2016 ilaa 2018 oo Jose Mourinho wataa 100 kulan waxay sameeyeen in dabcan ay adkaatay.
Kaasna ma soo dhiganayo.
Gadaashiis u dhiganaya.
Si fiican. Ustaad, markii Man City Pep Guardiola Villa Park way ku dhibnaayeen last four season, ma ku badin. Guryaha ay aadka ugu dhibnaanay ahaayeen. Aston Villa waxaan ognahay toddobaadii kor halkan waxaan ku sheegayna nin Aston Villa maxaa ku dhacay, weliba shantii kulan ugu horeysay Aston Villa goola laga waayay xataa.
Waa wareersanayeen,
Waa la tumayele. Laakiin hadda Europa League waxaa tiri nafisa ka heleen inkastoo
Ja hadda waaba imaadeen 13 12 dhibcood leeyihiin.
Haye.
Safka hore joogaan horyaalkan waa lee ka jirta adi Arsenal baxsatame.
Waa koox shan kulan ka hor meesha hoos jirtay.
Hoos ugu jirta ha.
Hadda waa soo fiicnaadeen.
Arsenal kaliya baxsatame, inta kale hal hal dhibic u dhaxayso.
Si fiican. Marka guushaas shalay Man City laga gaaray halaa la istaajiyey, Guardiola muxuu ka yiri macnaha?
Guardiola wuxuu qirtay in kooxdiisa dabcan ay dhamaystireen, inkastoo uu dhahay natiijo oo positive aan u arkaa qaabkan u ciyaarno u dagaalanay. Villa Park meel dhib badan waaye, laakiin hadalkii uu jimcadii dhahaya soo baxo ahay haddii Haaland la joojiyo cid kale gool la dhali karo uma jeedin. Exactly natiija soo baxay. Hadda marka waxaa khasabay Arsenal araada Man City in Janaayo kale inay suuqgal sameeyaan hal nin oo gool dhalin karo ama playmaker ha noqdo.
Mararka lagu baxsan karo.
Mararka qaar lagu baxsan karo. Awal waxay aan jirtay waxaa joogay De Bruyne, nin walba gool dhalinaya macnaha. Haaland wuxuu ahaaba Haaland wuxuu dhihi jiray war ani Bruyne halisi, macnaha asaa la quudin jiray.
Gundogan mar lagu jiray.
Laakiin meesha hadda Haaland adaa gool ka rabnaa ay taagan yihiin.
Asaa dili xir ka hor.
Waa bis shalna waa la xir, waa la ka teed. Shalay waxaa meesha ku fashilmay ninkii ah Jadon Sancho. Waxaa la keenay ciyaarta oo 30 daqiiqo maraysa bedel lagu keenay, 70 daqiiqana waa la baxshay.
Sabab laakiin?
Macnaha macalinku wuxuu raacasha u baahan ninka waxma raacanayo u dhaha waa hadhowaga u baahan nin shaqayn karo u dheh.
Si fiican, waa la cuno.
Banaanka dhigaa.
Waana seasonkan waxa waye ciyaaryahankii ugu horreeyay bedel lagu keeno, bedel lagu bixi waayo. Waa mararka qaarkoodna way dhacdaa.
Si fiican.
Hadda kore Chelsea miya Jose Mourinho way samayn jireen, laakiin Jadon Sancho ciyaartoy ma aha oo kubadda raacdo oo ma aha.
Aad iyo aad.
Shalana waa raacasho badan Markii Tottenham wadadii guusha dib ugu soo laabteen inay Everton aadaan 3-0 ugu soo badiyaan, Van der Wiel miyaa laba kamid uu dhaliyo, cajiib ahayd.
Raacasha loo baahnaa shalay dagaal. Aad iyo aad. Tottenham waxay leeyihiin waqooyiga London waxaan ka baranay Arsenal macnaha. Hadda waa kooxda laba set piece ugu badan ka faa'iideystaan, 11 gool ay marayaan oo set piece ku dhashay xilli ciyaareedka hore ilaa hadda. Macalinka Thomas Frank uu imaa set piece uu khatar ku yahay, difaacyada dheer u haystaa, hubka lagu dagaalamay noqotaa set piece. Waxaa leedahay kooxaha set piece aan u diyaarsanayn.
Furfur weyse meesha lagu furfuraa.
Liverpool iyo Man City iyo Chelsea iyo Manchester United set piece ma u diyaar. Chelsea Roma aan ka reebaba oo baryahan gool dhaliso, laakiin weli xitaa waxay qaateen macalin set piece wax baro. Laakiin saddexdaas kale waxaa leeyahay doonta meesha u socota inay raacaan waa inay keensadaan macallimiin set piece ah, waa inay ku dagaalgalaan foorada wax tuuro banooniga. Hadda Premier League xoog iyo foor iyo koor Si kale ma jirto.
Oo noqda, haa. Waayo kubadihii oo madareynka waxaa lagu dhalin waaye.
Waa lagu dhalin waaye.
Gembiskii iyo tikitaka sameynaa iyo waxaa waye waxay noqotay hadda in ciyaartooygan ma gacmo dheer yahay nimankan hadda Brentford u ciyaaraya ee meesha macalinka uu taagan yahay goolka kala geenaya nimankii Liverpool iyo waaye.
Aad iyo aad. Macallin Andrew waa macalinkii wuxuu ahaay set piece kooxdu ahaa.
Si fiican.
Asla loo dhiibay kooxda.
la soo dalacsiiyeyba waa nin go'aan adag ay gaareen nimankaas.
Aad iyo
Fiiri macallin set pieces oo aan experience lahayn, macallin oo markaad aad ka dhigaysid oo first coach aad ka dhigaysid, ahli go'aankaas u adkeed, laakiin way ku faa'iiday mararka qaarkood qamaarkan waa lagu faa'iidi karaa.
Tababar koowaad. Masalan. Sax waa, Absolutely.
Anyway, marka Arsenal xilli ciyaareedkan kooxda ugu fiican waaye. Goolinta kuley Haaland waa iska wataa inkastoo istrigiisii la istaajiyey.
Aad iyo
Ustaadii, shalay halkan waxaan ka sheegnay Real Madrid, waxaa tiri hadalkii Yamal ee khamiistii podcastigii laga qaadayo dhahay Real Madrid natiijooyinka waxadan maanta inay dhiirigelin ka qaadaan waay. Horta shalay hambalina ku hambaliyana ciyaar bilo waa saadaaliso, waxaa tiri 2-1.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si fiican, sax.
2-1 way ku dhamaatay ciyaarta natiijada. Luis Figo kale 3-1 oo dhahay.
In badan.
Si guud ciyaarta sida ku bilaabata xamaasadeeda, laakiin hadalkii Yamal ciyaarta xamaasada u yeelo ma dhihi karaa?
Xamaasad keliya ma ahana, weliba xitaa weji kale u yeelay. Sababta hadduu iska noqon lahaa qof oo normal ah, caadi banooniga dhela gudaha garoonka waxay isku soo bandhig adiga markaas uu aada best, laakiin banaankan ku faanaya gudaha garoonka marka lasoo galna faankayga ficil ma lahan, problem ay leedahay. Hadda majaalada Marco kale waxaan arkaa waxay dhaheen taageerayaasha Real Madrid Adduunku waxay ugu neceb yihiin Messi ugu neceb yihiin oo intaasoo sano la soo ciyaaraya, 10, 15 sano, 16 sano jooga Barcelona.
Aha. Aha.
Wax kale ma aysan ku necbeen, gudaha garoonka oo dhibaato ku qaban jiray.
Oo shaqo ku qabanaya.
Markaas duruu fanaanad intuu siibto aragta saas u dhihi jiray, fanaanadii caanka uu qabtay, 100 nooc u dabaaldegay, macnaha 100 noocna wuu kaga badshay.
Aha. Aha. Laakiin ma hadli jirin.
Laakiin hadda waxay ka sii neceb yihiin cunuga 2 sano, 3 sano kalaas ka ciyaaraya.
Aha.
Maxaa keenaya? Macnaha habdhaqankiisa xun.
Aha.
Marka majalada Marca waxay dhaheen Lamine Yamal waxaa fiican gudaha garoonka le cadow ku samayso, laakiin banaanka ku samaysan Messi oo kale ku dayada, Messi yaa ka fiican.
Aha.
Barcelona Real Madrid ma jecla, laakiin waxay ku tixgeliyaan gudaha garoonka markii ay tahay macnaha dhibaato u geystaa, laakiin banaanka waa nabadgelin jiray.
Oo ka shaqaysan jiray. Si fiican.
Cunugan banaankan lagama nabadgelaya. Shalna waa aragtay, xitaa assist waa sameyn, waa darbo, waa tuuri, wax waa ciyaari waaye. Hadda waxaan ka cabsanaa xitaa niyad jabku ay kalaas ka qaado inuu weerar. Aabihiisaa soo hadla, wuxuu cunugayga 18 jir waaye, ha laga leex. Shalay muxuu ceshan waaya asigi?
Shalay wuxuu soo qoray abiis, ani jikada wax ku karinaya, cunugeygana Bernabeu wax ku soo karkarina.
Ha, ka waran badarku soo kariya anaa u diyaarinaa.
Marka waxyaabo waxa waaye aan hore loo arki jirin waay.
Sax, aad iyo aad.
Ciyaaryahanka waxa waaye markaa professional footballer aad tahay, waxa waaye kooxdan weyn ee magaca leh, sumcadda lobla, beri inay aadi doonto Luis Figo kale hadda kooxdii Barcelona markuu ciyaari jiray halkaas oo aaday.
Sax, ha ha, in badan.
Marka beri waxa dhici doona lama ogid, familiarity waxbaa mar qaarkood waxa kaa soo geli kara, dagaala ciyaarta ka dhacay, taas oo u imaan doona.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad,
Ustaadi, cunugan oo Alvaro Carreras maal lahaa shalay aadaa loo amaanay qaabka ninkan uu istaajiyey Yamal.
absolutely. Seasonkan dhanba wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Real Madrid ay soo qaateen kan ugu fiican asiga Dean Huijsen. Qaab difaaca kubadda uu ciyaaro, weerarka uu galay, raganimada uu leeyahay, waa ku heleen Real Madrid ninkaaseeto. Welina fidna waa xataa hal ciyaarna ma maqanin, ma maqnan, dhaawac ma ku maqnaanin.
Ha, 50 million ah
Waxaa moodaa marka inay heleen, ha, aad iyo aad, garab bidix oo dhamaystirna wiilkaas heleen.
waaba ciyaaryahanka keliya ee daqiiqad walba dheliyay seasonka.
Shalana Yamal kaliya jeebka ma uusan ku ridin, qof kastoo positionkaas imaado intuu jeeb ku rito, xataa weerarku wuxuu ku lahaa oo contribution uu ku lahaa oo kaalin uu ku lahaa.
Wala Mendy waa laga reystay.
Marka Alonso systemka uu degay 100% waa guuleys shalay.
Si fiican. Goolal badanaa la diiday.
Ha,
Mbappe oo kale hat-trick uu dhalin karay, rigoore waa laga qabtay, gool kale waa laga diiday.
aad iyo aad.
Muxuu ahaa taas? Maxay go'aanada garsoorayaasha sida kula muuqdeen adiga?
Go'aanada garsoorayaasha shalay fair ahayn, muran badanna ma uusan ka jirin. Waxaa keliya laga doodaa waxay tahay buuqi iyo dagaalkii bannaan ka dhacay, iyo sidoo kale Lamine Yamal hadalkiisii oo keentay xitaa markii ciyaarta dhamaatay in qof walba Carvajal dhahay hadal, hadda hadal dhahe, Bellingham oo kale, qof walba u babaxsanaya micnaha.
Ha. Ha.
Xataa hadda guushii ee Real Madrid ay heleen, Barcelona ma aysan ka badan, Lamine Yamal ay ka badsheen. Qof kasta oo social media soo galaba cunuguu ku dhagan yahay ee Lamine Yamal uu ku dhagan yahay. Taas marka hadda buuqa lagu hadda hadal lagu haya.
Hadda buuqaa looyaa marka.
Taas marka waxay sababtaa xitaa Goran Balago, journalista Isbaanishka caanka, wuxuu dhahay expertiga Yamal xitaa ciyaartooydii oo qaranka Spain wuu kala dilay, macnaha Carvajal iyo Dean Huijsen waa nimanka asi xigeen oo beri inay difaacaan ahayd, laakiin siduu u hadlay iyo falgal ka dhash xitaa waxay dhaheen, wuxuu dhahay waxay saameynayaan qadiyadda ciyaartooyda oo Isbaanishka xitaa aad u saameynaya u dhahay.
Si fiican. Xitaa Frenkie de Jong hadlayay, wuxuu dhahayay Carvajal ma ahayn inuu cunuga garoon gudihiisa ku canaanto.
Sax, ha ha ha,
Carvajal oo soo hadlay wuxuu yidhi aniga WhatsApp group ma igu soo sheego dhahay, media ka hadlay, public oo ka hadlay, kooxda karaamadeeda iyo sumcadeeda oo dhibaateeyey.
waa may, sax, waa public, aad iyo aad. Absolutely.
Macnaha markaa ku dhaha Manchester Zakariya tuug waay, macnaha waxa imagekaaga sumcadaada aan liiday ahaan soo dhiga waay.
Aad iyo aad, sax.
Waa qofkana karaamada iyo sharaftiisa aad u dhintaa.
Waxa ha ha aad iyo aad gorgorta kama geli karo.
Marka waxay dhahay aniga karaamadeena iyo sharafteena natiijooyin ma xadno, laakiin inuu dhaho heerkaas waxa waaye wax oo aad aan ka jawaabno waay.
Ha, xataa Maxamed Abutrika wuxuu dhahay arkaa beIN Sport, Gerard Piqué kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii El Clasico xasarada ugu badan abuuri jiray. Saasay tahay weligiis Piqué Real Madrid tuuganimo isku sifeeyay oo macnaa wuxuu dhihi jiray waa ka badi karnaa, kan waaye qadiyadda Catalan ha ka hadlo, suurba ha u hadlo, laakiin si toos tuugaa tiimo uu soo dhihin oo macnaa erey culus culus waayo dhahay oo aad iyo aad.
Erey culus waa. Marka dadka waxaa u moodaa in oo hadda taageerayaasha Barcelona oo kale in Yamal gardara lagu haysto.
Sax.
Yamal hadalkii ka baxaya xun mooye, anaga shakhsiyadiisa ma haysano, wuu fiican yahay
Ha, aad iyo cunugaas waxay dhibaato ku tahay psychological, maskaxiin xataa dhibaato ku tahay, wuxuu buuqdu dhex iska galshay.
ee ku tahay buuqoo dhex iska gelay. Xalay waa loo fakanay ustaadii.
Ha,
Xalay kaalin weyn waxaa qaatay Jude Bellingham. Maalin horena markii oo Champions League habeenkii la ciyaarayay, habeen maalimadii Khamiista, halkan diiradda waxaa ku tiri Bellingham hadduu formkan uu ku sii joogteeyo oo Alonsona kalsoonida hadda uu weliba shalay garab uu ka ciyaarsiiyey, gool wuu dhaliyey, gool wuu caawiyey, wax badan oo sameeyey, raacashada caadi ma ahayn.
absolutely. Ha, aad iyo sax,
Man of the match waa uu qaatay.
in badan.
Bellingham inuu formkiisi dib u helo ka waran?
Laba mid waa wacanta. Mid horta waxay tahay dhaawacii problemka garab ku hay uu iska soo xalliyey asoo fit and fine u imaaday. Midda labaadna waxay tahay oo hadduu marka ku imaado oo Alonso dhihi lahaa garoonka iska gal, wuxuu fahmi lahaa atoorihii shalay inuu yahay, macnaha lama dhihin fariisaa la dhahay, Mastantuono ciyaaraya, hebel waa ciyaaraya, bedela lagu keenaa, kulamada qaar uu fadhiyo, wuu dul qaadanaya.
Ta. Ha, 70 60 la keenaya.
Taas waxay keentay xitaa in macalinka Thomas Tuchel uusan qaranka ugu wicin, uu dhaho niyo diyaar ma tahay, dad diyaar tahabo Real hore line up ka heli lahayd. Taas waxay keentay marka qarankii oo laga reebay, macalinkii oo isxuray dhahay.
Markuu garoonka soo galo inuu si waali u ciyaaro, dameer camal u dheelo, uusan noqon xataa qof micnaha u maleeyo superstar oo raacasho uu sameeyo, booskiisa uu dhacsado.
Dhaawac ku maqnaa Camar xataa.
Waa marka Alonso waxaan qabaa ani managementiga ciyaartoyda u maamulo brilliant waa, sababta Bellingham dhiigga ma shubi lahayn hadduu hore line up ka soo dhigi lahaa, sidii uu meelaha isaga taagnaan lahaa.
Si fiican. Macnaha wuxuu iska dhihi lahaa nin line waa iska tahee ya.
Ha ha kubadda xataa ha raacan, laakiin garab sataa taa la dhahe, dhexdaana soo buuxi, weerarkana kabaa la dhahe. Waxaana ka imaad goolna dhasho, goolna caawiyo, oo weliba asagoo ku qanacsan xitaa la bedelo markuu baxayo.
Oo jaaniso badan weliba uu abuuro halis ahaa, raacashadiisa caadi ahayd.
Absolutely, aad iyo aad.
Nimankii Barcelona ustaadi maxaa ka qaldanaa macnaha aan dhihi karnaa macalinkii Hansi Flick, inkastoo uu saarnaa tarbuunka uu saarnaa?
Aad iyo aad. Barcelona shalay waxaa ka khaldamay weerarkoodii dameen. Hal Rashford keliya ayaa dabcan ugu dhaqaaq fiicnaay.
Ugu dhaqaaq fiicnaa.
Lamine Yamal an waxaa isleeyahay shalay wuu qarsoomi lahaa haddii Rafinha iyo Lewandowski joogi lahayn, at least culays intuu ka dego ayaa u dheli lahaa. Laakiin Barcelona, Real Madrid waxay target ka dhigteen Yamal inuusan inta badan sameynin. Xoogaha Rashford dhaqaaqay, Ferran Torres waa ka jiiftay, Fermin Lopez inkastoo gool dhaliya isagana waa ka jiiftay, Pedri iyo De Jong toodaaba qabsataba culays haystay.
Si fiican.
Marka waxaa muuqato maqnaanshaha Rafinha iyo Lewandowski problem weyn ku noqotay, iyo macalinkii oo kor saarnaayo waxba aan ka gaari karin oo maamuli karin.
Oo aanu ciyaarta si toos wax xakameyn karin, intaa taleefon soo diraysid wax kasta dhici karo.
Ha aad iyo aad. Iyo midda kalena waxaa dishay ilaa guddoomiyahoodaa faanay, macnaa niman faaneen ha iyo niman nafta inay waxba dhimasho ka xigin isma qaadanaya marka.
Ha, jumcadii meesha ku quraacdo dhahaybe dhimasho ka xigay shalay. Xabi Alonso mar la weydiiyey wuxuu yidhi waxaa noo fududeeyey waxay too yidhi anaga tactical gameka aan keen, waxay yidhi in horta ninkaan lagu magacaabo Pedri horta aanu istaajino kubadihiisa, waa halis badan yahay, waa ognahay, one of the best waa ciyaartooyda midfieldka, taasna ku guuleysan oo dhahay ilaa markii dambe aragtaba inuu red card uu sii qaatay ciyaaryahanka.
Ha aad iyo aad, sax, absolutely, aad iyo aad. Ha uu qaatay, ha aad iyo aad.
Macalinka Pau Cubarsi uu bedelay marka qaarkood xitaa Araujo dhahay weerar aad. Ustaadii, arrinta hadaleynta badan waxay tahay inkastoo hadda aan arkay oo Fabrizio uu soo daabacayay ninkii oo apologize uu bixiyey ninkii Vini ahaa falcelintii uu sameeyey garoonka.
Ha Fini. Ha
Macna Alonso waxyaabaha aan ku tilmaami karno wax fiican uu sameeyey, kama daba qaylin ciyaaryahanku, wuxuu yidhi emotionkiisa kacsan, laakiin El Clasico weyn waaye.
aad iyo aad, sax.
Marka Vini oo kale hadda waxyaaba uu leeyahay waxaa ka mid ah aniga kulan El Clasico weyn cadowtinima ninka u qabe wax xiisada iga keenaysa mooye, waxa waaye macalinka waxa waaye iyo team 8kayga waa raaligeli.
Aad iyo aad.
Taas xoogaa yar Alonso maxay ku tahay?
Horta inuu apologize bixiyo raganimo waaye, raaligelin bixiyo, inuu ku qasbay inuu baxsho. Laakiin ciyaartoyda waa la yaqaanaa, ciyaartoyda qaarkood markii la bedelo kulan weyn inta baxaan caag darbeeyaan iyo jaakada loo dhiibay tuuraan.
Ha, si fiican.
Laakiin ninkaan dhahayo, ha ninkaan dhahayo soo bax, marka la uu fiir soo bax, anaa uu taagan, animaa li bedelaa, micnaha maka micnaha waxaa waaye micnaha kibir iyo qabbi isla weynin waaye.
Haddii marka lagu bedel nin walaalkaa keed ku jira waayo. Who are you? Madaxweynaha waa xashaq ma dhihi jirno. Hey, qab ha
Oo xitaa wuxuu sameeyey markuu baxay ma fariisanay, tunnelku aaday gudaha, markuu galay waa lala soo hadla, waxaa la dhahay ceeb waaye, soo laabaa la. Kadib uu soo laabto, keedka imaada asagoo keedka imaado, haddana ganuunacaya goolaayihii Ukraine Lunina, wuxuu dhahay dhib ma lahaanay, adkeyso.
iyadoo shaashadaha adduunka ku hayaan Abu waa fadhiyaa.
Alonsone markuu qaylina ma wala fiirin, halkaas la iska taagnaabo, adiga ku taalaayal, ani bedelka waa bedelay, adiga qayli.
Ha
Ciyaarta markay dhamaatay Alonso la weydiin, wuxuu diidanaa kooxdiisa guusheedii in laga, wuxuu dhahay arrinkaas si gaara kaga hadli doonaa, hadda laag focus waxaan saaraa guushii aan gaarnay iyo farxadaan dhexda kaga jirnaa, uu dhahay, hana qasina.
hay hana qasina.
Marka si gaaran kala hadla waxay noqon doontaa Vinicius in oo la xasuusiyo mar dhexdaas in keed la galsho. Waa xasuusta adiga Rodrigo lagu soo bilaabay, Vinicius keedu dhowr ciyaar keed ku jiray. Macalinka marka la Vinicius mala dagaashantay mayuu dhahay, qorshe iyo waxaa waaye inuu asi isxureeyo suu garoonka usoo galo. Wuu dadaalay, wuu dadaalay, garoonkii la keenay, shan gool oo shabaqa gaarsiiy, afar caawin uu sameeyey.
Buuqoo bilaabay
Jaa hadda buuquu bilaabay, dhib male, meeshaan ku celinaynaa, iska dhaaf.
meesha. Ustaad Rodrigo waxyaabaha lagu ammaanayo waxay tahay iyadoo suuqa kala iibsiga yaalo bax la dhahay, Alonso uu yidhi aniga ku qanacsanaa kursiga keedka, 70 hala keen, 60 hala keen, maalaha lagu soo bilaabo, isaga qanacsan yahay.
Ma khaylish, ma buuqo. Aad iyo aad, sax,
Xalow kale ciyaarta El Clasico kuwa lahaa teeda kale ninka lagugu bedelo nin walaalkaa waaye, xitaa waxyaaba ciyaarta qaarkood 70 aan dhishaba, 70 daqiiqa dhishay, 20 daqiiqa oo walaalkaa aasayso maxay kaa dhibee?
absolutely, ha aad iyo aad. In badan ha Mbappe la bedelay, Bellingham la bedelay.
Ala bedelay.
Weliba xataa markii Mbappe la bedelay 88 meelahaas ahayd, ciyaar waxay noqon kartaa xataa la bareejayn karay, 9 daqiiqa lagu daray.
Ha,
Macalinka asaa qorshihiisa leh iyo raganimadiisa waa wuxuu u baxshay, macnaha wuxuu ogaa inuu isku kalsoon yahay ciyaartoydiisana uu dabcan rag uu keenayo, rag shaqeynaya, rag sahlan ma aysan ahayn kulligoodba.
laakiin khamaar adigu dheelay saddexdii ciyaartooy.
Waxaa waaye macalinka hadduu gudaha garoon gal ku dhaho ogta inuu ku aaminsan yahay, no way, ma jirto sabab aa ku cabsatay. Xataa Arda Güler waa la bedelay. Marka yarkan waxaa waaye godow isku riday Vinicius.
Kulli kulamada kale ee soo socda ayaan arki doonaa daal idmo hadda kulan kale horyaalka, kadibna Liverpool
Aad iyo aad. Wiiga dambe ha Valencia u baxayaan oo Realka home match ah, kadib Liverpool ay doonaan.
aadi doonaan. Ustaadii, nimanka Juve last seven game maysan badin, Iker Dudar intaa kadib ma sii hayn karno.
Aad iyo aad. Ina ii fiirisaa rabaa in la cadiya laga yaabaa inta barnaamij ku jirna, sababta Talyaaniga waa iska hurda badan yahay, Axad ahayd, Isniin maanta waxoogaa shaqooyinkii.
Ha, shalay kale in xalay ceeba laga yaabaa,
Marka Juventus xafiiskeeda maanta Talyaaniga dhan waa isugu aadayeen, Gazzetta iyo Corriere, wariyaasha dhan waxay Torino aadayna ay dhaheen.
mashquul waa maanta.
Sababta maxaa kasoo bixi doona la sugan doona xerada Juventus markay kulmaan maamulka, ma waxay dhigi doonaan Tudor noo sii hogaaminayo gelinka dambe maanta isla markiiba tababare sameynaya, sababta arbaca ciyaar leen Udinese u baxayaan, ma waxay isdhahayaan wiigan israacsiiyo horta kadib go'aan gaara. Juventus arrin oo waxay u baahan tahay go'aan ragnimo leh u baahan Tahay sababta ninkan abaal uu u galay kooxda, difaac hore u ciyaari jiray wuu yahay, kooxdii wuxuuna loo dhiibay Thiago Motta wareersha kaalin afraad uu keenay, laakiin markaas 2 sano siiyeen contract, waxay dhaheen shaqaysa dhaheen. Hadda marka wixii oo Motta uu qabtay wax ka daran uu sameynaya kooxdii 2009 Luigi Del Neri miyaa maawatay 2009 ugu dambeysay Juventus oo xaalad noocan oo kala gasho, almost sideed kulan aan badin, afar kulan oo isku xig shabaqa aan gaarin. Problemka too much waa ciyaartooydina ma lagu eedi karo, macalinka aad iskale. Aniga waxaan qabaa isbeddel inuu dhaco.
Ha, ma isbedel u baahan Isbedelka waa sunnaa maqli jiray.
Change muhiim waa Sax.
Marka Juve waxa waa isbedel
Meelna ma laga jiro, saasay tahay hadda 12 dhibcood ay leeyihin, horyaalkan 18, 6 point la waay. Waa isdaba qaban karaa Juventus
Safiya, laakiin intaas haddii Juve ay badinahayeen ama xoogaa ugu yaraan bareeji ay geli lahaayeen, ayagaaba hogaanka qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Marka kulle Juve ilaa ay maanta, daawadayaal, intaa barnaamij ku jira, hadda barnaamijkaana ka dhamaaday, waxa waaye waxaa laga yaabaa ilaa ay galabta ilaa ay berito ama ugu yaraa ugu dambeyn 24 saacadoodba cigartuuda raacdeeyo. Waxaan maqlaya xitaa Ballardini iyo Fabio Capello iyo Spalletti iyo inay short list Football Italy ay qorayaan Roberto Mancini iyo marka kulli iyagana waa arki doonaa doal idmo.
Roberto Mancini.
Daawadayaal, marka waxaan rabnaa intaan kusoo gabagabaysano barnaamijkeeni diiradda ciyaaraha, aniga ustaadka iyo saaxiibada kale nabadgelyo.